Magacayga waa Sundus Maxamuud Aadan. Waxaan ka mid ahay macallimiinta Wasaaradda Qaranka Soomaaliyeed. Beri waa 21-da Nofembar, maalinta macallimiinta Soomaaliyeed. Waxay noo ahayd maalin aan dabaaldegno, waxay noo ahayd maalin macallimiinta ardaydooda ay hadiyad siiyaan, waxay noo ahayd maalin farxad badan berri Ilaahay hadduu idmo. Laakiin ma ahan sidaas. Waa maalin aan dulmannahay, waa maalin shaqadeydii liiga soo saaray ee macallin cusub ee wasaaraddu hadda qaadatay oo aan training marin, oon aan dhiiggii shaqada qaadanin, oo aan khibrad qaadanin, shaqadaydii fasalkii aan ku dhex jiray la iga soo saaray ee lagu beddelay. Cadaalad ka weyn oo cidu ka cabataa ma jirto. Waxaan leeyahay wasiirka waxbarashada oo arrintaas sameeyey iyo agaasimayaashiisa, waana la aasayaa mooye afkayagu aamusi maayo. Waxaa kale leeyahay, haddaanu hadli weyno waanu hadaaqaynaa, ma aamusayno mana aamusi doonno. Waxaa cajiiba oo halkan ka caddaynaya, macallimiinta halkan ka soo jooga waxaa ka mid ah macallimiin shaqaynaya dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Macallimiintaas ayaa waxaa la dhahay macallimiintan waxaa looga saaray shaqada, tayo ma laheen, imtixaankay ka soo baxeen 50 jir, 40 jir, tayadii ay cilmiga aan ka waayey wallaahi aadan maanta ka qaadan macallin cusub oo aad qaadatay. Waxaa kaleen rabaa halkan inaan u sheego, madaxweyne, waan cabannay, 10 goor baan bannaan baxnay, waadna dhegaysatay, waadna daawatay, waxna kamaad qabanin. Ma og tahay waxaad madaxweyne ku tahay, waxaad wax ku tahay waa annaga, waxaad madaxweyne ku noqotay waa annaga. Waxaan nahay macallimiin. Shalay macallin baad ahayd, maantana macallin baad tahay, waadna daawanaysaa, waadna fiirsanaysaa, mana noo jawaabaysid. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada maanta madaxeenna ku ah madax, waxaan leenahay ka hadla arrinteenna, wax laga aamusi karo maahan. Caalamka waa u sheegnay, adduunka waan u sheegnay. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah imtixaan soo mara, imtixaanaan soo maray. Fiir, imtixaan baan soo galay, natiijaan helay, waan ka gudbay, training baan galay, exam baa liiga qaaday, waan ka gudbay, ID baan qaatay. Tayadarrada maanta aad igu aragtay, berina waxaad ku arkaysaa macalinka maanta aad dooratay. Sideeda cadaalad daraa jirta, waxba yaa indhaha la iska saabin. Adduunkana waan u sheegaynaa wasiirkeenna in meeshii midda kale waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah wasiirad Nuuro, waxaad nagu tiri wejiga abaayanimo idinku qaabilay, wejiga dumarnimo idinku qaabilay, waa macallimiinta arrintooda anigaa xaliyey. Wejigaagii waa la eeday Nuuraay, wejigaagii waa la eeday. Sidaasna wasiir dowle kuma dhaqmo. Waxaa kale halkan ka sheegayaa, waxaan nahay macallimiin, berri waan bannaanbaxaynaa, berri dambe waan bannaanbaxaynaa. Sidoo kale maalin walba oo munaasabadda, haddii tahay maalinta shaqaalaha, maalinta macallinka, maalin walba oo mudan oo qiimo leh waa bannaanbaxaynaa ilaa aan xaqeena ka helno.
Saakay dabcan waagii hore ku banaanbixi jirteen wasaaradda irideeda, saakay markaad timaadeen goobtii aad ku banaanbixayseen maxaa idin qabsaday?
Waxaa cajiiba, annagoo macallina ay dhiiga wasaaradda waxbarashada aan haysto, shaqada iyo shaqaalaha ka diiwaan gashanahay, ayaa waxaa oo bannaanbaxaayo waxaa laga soo waday wasaaradda horteeda qoryo, xabad, askar, weliba qadis in la istuuriyeeyo, macallin la gabaangabinaayo, iridda laga soo ceerinayo. Berina wasiirku wuxuu rabaa inuu xaflad dhigto, u dhaho maanta waa maalinta macallinka Soomaaliyeed, maanta waa maalin qiimo badan. Waxaasi ma ahan, waa maalin muruga leh. Macallimiinta oo mooday macallin waa maalin muruga leh. Macallinkii adiga wax ku soo baray weeye wax bannaanka taagan. Madaxweynahan waxaan leeyahay, adigu ku dhex jir meel qabow ah, madaxna noogu ahow, annaguna aan qoraxda taagnaan oo aan ku cabanno.
Ugu dambeyn macalin, adinka meelaad taagantihiin macallin ahaan, wasaaraddina meelay taagan tahay, halka maxaa u aragtaa?
Wasaaradda iyo annaguba waxaanu ku kala bixi karnaa cadaalad. Waxay dhahdeen wasaaraddu macallimiintan macallin tayale ma laha, ma ahayn. Shahaadooyinkeenaa la eegi karaa, exaamkii aan ka soo baxna waa la baari karaa ee aan ku soo baxnay, dukumentiyadeenniyaa la baari karaa. Cadaalad daraa jirto, cadaalad darada wax laga maarmo.